Waxaa magaalada Carmo lagu soo dhoweeyay wafdi uu hogaaminayo Siciid Maxamuud Garabyare oo ahaa siyaasi rugcadaas Soomaaliyeed oo u soo shaqeeyay ummadiisa iyo dalkiisa wakhti dheer. Waxa uu ka mid ahaa siyaasiyiin talo ku biirinta dhismaha ama yeelyeelidda Puntland. Siciid waxa uu ahaa maareeyaha guud ee warshadda sonkorta Jowhar ee ugu weyneyd qaranka Soomaaliya. Haddaba Siciid oo ka hadlay safarkiisa uu ku yimi degmada Carmo waa kan isagoo la hadlay Radio Daljir. Safarkaaga aad ku timi degmada Carmo muxuu yahay?
Anigu wadanka insha Allah waxaan imi muddo hadda 20 casho laga joogo. Ujeeddada aan u imina waxay ahayd bal inaan ogaado wadanka sida uu yahay xaalkiisa. Ha yeeshee magaalada Carmo waxaan imi maalintay bishu ahayd 19-ka. Waxaan u imina inaan ogaado sida magaaladu tahay, nabadgelyadeeda, dadkeeda inaan la shiro. Waana la shirayoo laga bilaabo guddoomiyaha degmada Maxamed Shire iyo odayaasha dhaqanka, waxgaradka, hooyooyinka. Haddee magaalo waxaan ku arkay magaalo fiican, nabadgelyo leh, dad israba oo jecel in nabadgelyada ay haystaan inay hor u wadaan. Arrintaas way iska jirtaa adiga waxyaaba ay qabaan, cabashooyin ay qabaan. Arrintaasoo aan jeclahay dee madaxda waddanka bal inaan ka arko wixii suurtagala oo la qaban karana inay ka qabtaan. Waxaan kula taliyey odayaasha, isimada, waxgaradka inay arrintaas u istaagaan, la heshiisiiyo waxyaabaha meesha ka jira, codkoodana ay maqlaan. Marka codkooda in la maqlo Ilaahay idankiisa, saasaan meesha u imi.
Safarkaagu wuxuu ku soo aaday waa xilli la is oran karo arrimo xasaasiya ay jiraan. Bal maadaama Carmo aad tibi, waxyaabaha aad Carmo ama kaa xiise geliyey ama aad kala kulantay bulshada, bal laba iyo hal.
Bulshada Carma xaqiiqdii markaan inii sheego waa bulsho aada u wanaagsan, waa bulsho jecel nabadda, wada noolaanshaha, jecelna inay wax qabtaan. Way iska jiraan duruufo gaara oo dee ay leedahay waddankoo dhanna uu leeyahay, laakiin waxa ugu weyn oo ay aan kala hadlay waa arrinta nabadgelyada. Laakiin anigu waxaan ka soo baxay magaalada, aniga wafdigaygu waxaanu ka soo baxnay magaalada Garoowe. Intaa jidka aan soo soconnay nabadgelyada iyo wanaagga aanu ku aragnay, waxaan ku iri adkaysta nabadgelyadiinna iyo wanaaggiinna.
Kulanka gudoomiyaha oo kale waa is wareysateen sida aad noo sheegtay. Carmo waa magaalo weyn oo magaalo ku xidhan ee gobolka Bari, Boosaaso. Bal baahiyaha gaarka ah aad is oran karto magaalada ka maqan ama lagu soo kordhin karo ama bulshada ama maamulku maxaa ka mid ah?
Wallaahi dee sida aan anigu meesha ku arkay, waxyaabaha hadda ugu daran oo aan isleeyahay waxbaa laga qaban karaa waa dhinaca social serviceka, sida waxbarashada, caafimaadka, ma garanaysaa, shaqola'aanta, in shaqo abuur uu jiro. In guddoomiyaha waanu is aragnay, waa nin aada u dadaalaya, Maxamed Shire. Odayaashana waan arkay saan hore idinku sheegay. Marka dee arrin ay tahay in wax laga qabto way jirtaa, concernna way qabaanoo bal dee cabashadaasna in wax laga qabto ayaan jeclahay anigu. Waxaan anigu aaminsanahay in ulul amri uu jiro waddanka, waddankuna uu dowlad leeyahay. Dee mar haddii waddanku uu dowlad leeyahay oo nabadgelyo ay jirto, anigu waxaan aaminsanahay in loo hoggaansamo dowladda, nabadgelyadaasna la xushmeeyo. Anigu saasaan aaminsanahay.
Yaasiin Axmed Warsame, Yaasiin Sayso, warbaahinta Daljir, magaalada Carmo.
Ma og tahay, macmil?
U dhigatid lacagta.
Ma og tahay in shirkadda Golis ay kuu keentay internetka ugu xawaaraha sarreeya dalka, iyadoo macaamiisheeda u diyaarisay saddex fiber cable-kaas oo gebi ahaanba meesha ka saaraya in marna aanu kaa goyn internetka? Shirkadda Golis waxa ay diyaar kuula tahay in ay kuu geliso gurigaaga, xafiiskaaga iyo meheradahaaga kala duwan. Garaac 181 oo hadda dalbo internetka, ha qabtida baahiyahaaga internet, adduunkana aad kula xiriirtid mar walba.